Waxay iibisaa kafee raganimada lagu daaweeye oo kobshiin ah oo kafee ah. Haddana maanta haddii ay cilad jirto, maaragtay ninka la yidhaahdo oo maaragtay ninka ragga waxyaabo fara badan ayaa jira maanta, decline ama hoos u dhac uu jiro, daawo ah ayay iibisaa.
Shirkadda Tiens Herbal and Laboratory ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan, dhigta Aadan Isaaq Airport. Waxaana xadhigga ka jaray oo kala soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada xaafadda qaarkood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradda, Nimco Ismaaciil Ibraahim.
Meheradan cusub ee la furayo oo maanta la furayo oo ku taala xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan xanaanada dhigta Aadan Isaaq agtiisa ayay ku taallaa. Waa dawo herbal ah, Tiens baa la yidhaahdaa. Kansalka, dhiigkarka iyo macaanka iyo subaga iyo xanuunada guud oo dhan ayay daweyneysaa, ee khatarka dilaaga, macaanka, dhiigkarka ayay daweyneysaa. Ilaahay baa horta dawada haya subxaana watacaala. Dawada kadib dad badan ayaa ku caafimaaday. Dadkii ku caafimaaday inta badan iminka nalama joogaan. Anigaa kamida, anigaa kula hadlaya ayaa kamida, anaa kamida. Marka waxaa dhacday inay, maxaan kuu sheegaa, waxaan lahaa dhegtaa hoosteeda ilaa naaska ilaa dhinacaasaan barar ku lahaa. Dawadan Ilaahay markuu ila kulansiiyey aan qaatay, aad iyo aad baan u fiicnaaday. Macaan baan lahaa, macaankii xitaa aad iyo aad ayaan uga fiicanahay imika ahaan. Markaa iyaan hindisayba inaa maxay haydaanay aan xubin ka noqdo. Dad badan oo ku caafimaaday baan haynaa, kii naqaska lahaa, kii dhiigkarka lahaa, kii subaga lahaa, kii suuxdinta lahaa, intaasoo dhan ayaa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ka wax daweeye ee wax qabtaana waa Ilaahay. Ilaahay baan ku mahadinaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay Cali Aadan Guuleed oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda, isagoona kala soo qayb galay isla markaana faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga helayo iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin.
Shirkaddan marka hore qofku go'aan u qaataa labo macmiilow ka noqdaa, ama shaaha iibso ama bunka iibso. Waxaa jiro kafee, waxaa jiro hurdo la'aan leh oo madax xanuun leh oo wadna xanuun leh, soo ma jiro? Shirkadda waxay iibisaa kafee wadna xanuunka lagu daaweeyo, waxay iibisaa kafee raganimada lagu daaweeyo oo kobshiin ah oo kafee ah. Haddana maanta haddii ay cilad jirto, maaragtay ninka la yidhaahdo oo maaragtay ninka ragga waxyaabo fara badan ayaa jira maanta, decline ama hoos u dhac uu jiro, daawo ah ayay iibisaa. Shaahiyay iibisaa, saabuun qabaysay iibisaa, saliid madaxa iibisaa, shaambay iibisaa, kabay iibisaa, dhammaan waxyaabaha aan u baahno suuqan ba ka soo gadanay iibisaa, laakiin lacag bay kugu siinaya inaa iibsato. Hal tusaale kugu soo gabagabaynaya. Waxaa jira magaaladan dukaamo waaweyn oo laga adeegto ku yaala, soo ma jiraan? Hadday go'aansadaan ka warra inay dadka clientiga u noqonaya ku xujeeyaan, haddaad laba reer oo clientiga dukaan kusoo xirto, bishii waxaad cunto waa kuu lacag la'aan. Ilmahaaga half bariisa, half sonkora, saddex la saliida waan ku siinaynaa, laakiin laba reer ayaad dukaanka keenaysaa oo ka adeegto, wax ka iibsado. Hadduu dukaan sidaas boor kusoo dhegsado, ka warrama, maxaa u malaysiin reer Boorama inay tagayaan meel kalaa? Qiyaasa bal adigu hadda ii qiyaasa bis, xaggee tagayaan isleediin? Ha, isagay aadayaan. Maxaa jira saddexdeennan akhyaar hadda haddaan israacno, laba unbaa wax iibsanaysa, midka kale lacag la'aan ku qaadanaya. Waa maxaan waxaan ka hadlayaa? Marka arrimo faa'iido wadaag ba tahay oo adiga wax ku soo gelayaan, waa loo xishaa, naftuna meesha u roon ayay u xilanaysaa. Sidaas awgeed shirkaddan waxyaabo badan oo aan ugu xilanno ayay noo soo bandhigtay. Koow, lacag isbuuclaha ka mid a inaa qofka go'aanka qaatay shirkadda wax ka iibsado ee iibkeeda ka qayb qaato oo isbuucla kasbanayo lacag isbuuclaha, afar mar bishii lacag qaadanayo, isagoo ka qayb qaadanaya dhaqaajinta badeecadan. Marka waa maxay ujeedadu? Ujeedadu waa in shirkaddan wax badan u gadmaan, annagana wax badan noo soo laabtaan, xaj, cumro, dhaqaalo, abaalmarino, caafimaad Ilaaha bixiya, dawo tayo leh inay noo soo laabato. Arrinkaasi hadda ma shaqeeyaa? Haa, wuu shaqeeyaa. 60 milyan oo ruux ayaa ka shaqayso. Dadkan Geeska Afrika jooga, Somaliland, qaybtan Ethiopia, qaybta Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, dadka jooga maanta 1 milyan oo ruux ayaa shirkaddan ku biiray oo idikaara leh. Kuwa ugu badan waxay joogaan Hargeysa, Burco, waxay joogaan ninka la yidhahda xaggan, waxay joogaan Berbera, waxay joogaan Laascaano, waa adduunka o dhan bay joogaan, waxay joogaan Yurub iyo America.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Xaafadda Sheekh Cismaan oo laga furay Dhakhtar daaweynta dhirta ah oo laga keenay Jarmal, taasoo daweynaysa xanuun kasta oo biniaadanka saameeya laga furay baan joognaa maanta oon ka hadlaynaa oo aan u tegnay inaan dee Ilaahay baa wax daweeye, wax dawo dadka wax u tarta oo tayo badan leh baanu ku aragnay. Dadka waxaan u sheegaynaa ku mashquulay meelaha kale inay arkaan oo yimaadaan kana faa'iidaystaan baan diyaar u nahay oo yaan u sheegaynaa dadka. Wuu ila joogaa dhakhtarkii, u garab joogaa meesha hayay Nimco halkan iyaduna joogta. Waa dad kuu diyaaraa jira oo halkaa meeshaana haya, waana meel furan weeye oo dawadii taallo, wax walba yaallaan, dadkiina kugu diyaar yahay weeye. Ha la ogaadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.